Jim Ratcliffe wuxuu la wareegi doonaa maamulka kooxda, asiga ayaana hogaami doona, laakiin wuxuu bilaabi doonaa inuu kooxda uu la wareego maamulkeeda bisha February, kadib marka Premier League uu soo ansixiyo saamiga uu ku darsaday kooxda Manchester United. Si kastaba ahaatee, waxaan qabaa inuu wax weyn uu ka bedeli doono. Waa nin ganacsade ah, asal ahaanna ka soo jeedo dhankaas iyo Manchester United, taageero weynna u ahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kooxda Manchester United oo dhibaato ku jirto, taasoo uusan awoodin in uu raacdeeyo tababaraha ama uu wax ka qabto. Laakiin waxaa laga yaabaa 6 usbuuc ama 8 usbuuc kadib inuu kooxda uu la wareego, kadibna waxay noqon doontaa bisha February. Si kastaba ahaatee, suuqa markii la furo ma u malaynayo cayaartooy badan inay soo gadan karaan, sababtoo oo Sir Ratcliffe asigoo maamulka markaas ma sii wadi doona. Taas ayaa waxay keeni doontaa dhibaato. Dhibaatada kaloo weynna oo jirtana waxay tahay cayaaryahankii Sancho, waa la soconnaa, iyo tababaraha inay is haysteen. Sancho xaaladiisa maxay noqon doontaa bisha January? Yaa go'aanka gaari doona? Sababtoo ah kooxda cusub oo la wareegtay February ayay maamulka la wareegi doonaan. Man Unitedna waxay rabtaa Sancho in ay gado, taasna dhibaato ayaa ka taagan. Waxaan kaloo la soconnaa in uu laftigiisa uu leeyahay kooxda Faransiiska ee Nice, taasoo aan la soconno inta badan kaalinta shanaad iyo kaalinta sagaalaad inay geli jirtay, laakiin sanadkan Nice iyo PSG 5 dhibic keliya ayaa u dhexayso, oo sanadkan horumar weyn ayay samaynaysaa. Laakiin waxaan qabaa seerka saamiga uu la wareegay inuu wax weyn ka bedeli doono Manchester United oo xaaladooda aad iyo aad u liidato. Waxaana la leeyahay 157 milyan ayuu geli doonaa kooxda. Hase yeeshee lacagtaas waxaan qabaa lacag aad iyo aad u yar inay tahay markaa u fiiriso kooxaha kale lacagaha ay qarash gareeyaan.
Dhowaan waxaa bilaabmaya tartanka Afrika ee AFCON loo soo gaabiyo. Ciyaartooy badan oo Afrikaan ah ayaa kooxaha caalamiga ah ee ay u ciyaaraan kasoo tegi doona. Intaan ognahay waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo u dheela kooxda Liverpool. Maadaama marka Liverpool uu ka maqnaan doono Maxamed uu u dheeli doono xulkiisa, inta uu maqan yahay booskiisa yaa buuxin doona?
13-ka oo January ayuu koobka bilaaban doonaa Africa, Ivory Coast ayuuna ka dhici doonaa. Si kastaba hatee, waxaan la soconnaa Egypt in 2022-kii Senegal ay koobka ka qaaday, sanadkanna ay rabaan in ay ku guulaystaan. Saalaxna waa cayaaryahanka gooldhalinta Liverpool ugu horey, inkastoo gees uu ka dhiilo haddana gooldhalinta asiga ayaa ugu fiican. Saas daraaddeed waxaan qabaa in uusan jirin cayaaryahan booskaas geli kara oo hadda joogo, sababtoo Jota uu ka dhaawacan yahay. Darwin Núñez oo lacago badan ay ka soo bixiyeenna 4 gool keliya ayuu leeyahay. Gakpo 2 gool keliya ayuu dhaliyey. Marka Gakpo iyo Darwin Núñez ma u malaynayay in ay Saalax booskiisa geli karaan, kaasoo 12 gool u dhaliyey Premier League, kaalinta labaadna hogaanka u haya gool dhalinta Premier League. Marka way ku adkaa doontaa Klopp in Saalax bedelkiisa la bedelo, wuxuuna ka tegi doonaa la leeyahay cayaarta Newcastle ay la cayaari doonaan, taas ayuu bixi doonaa. Laakiin waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn oo haysata inay tahay cayaarta Liverpool ay tegi doonto guriga Imaaraat oo Arsenal February 4-teeda ay la dheeli doonaan. Saalax afar cayaar ayuu ka maqnaa doonaa siday u badan tahay, saddex iyo afar, haddii ay horumar ka sameeyaan cayaaraha Africa ay hore u socdaan ilaa ay semifinalka, finalka ay gaaraan, muddo ayuu sii maqnaa doonaa. Laakiin ayaga dan waxay ugu jirtaa Egypt in wareeg koowaadba lagu soo reebo si uu Saalax dib ugu soo noqdo.
Bisha January sidoo kale waxaa furmaya suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Sidaan la soconayna, kooxda Arsenal oo haatan hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxay aada u doondooneysay ciyaaryahan uga dheela nambarka sagaalaad. Marka uu suuqa furmo bisha January, Arsenal ma heli doontaa ciyaaryahan ku habboon inuu ka dheelo booskaasi?
Aad iyo aad ayay u rabaan number sagaalaad oo goolal u dhalay, sababta waxaa la soconaa in Gabriel Jesus uu u yahay dhaliye. Hase yeeshee Jesus xagga dhalinta muusan ku fiicno oo ilaa iyo 7 gool ayuu cayaaraha dhan dhaliyay, laakiin Premier League saddex gool keliya ayuu ka dhaliyay, kaasoo Bukayo Saka oo ka goolal badiyo sideed gool oo dhaliyay, maanta Odegaardna 7 gool oo dhaliyay, kuwaasoo Bukayo Saka geesaha ka dheela, Martin Odegaardna nambarka 10aad ahaan u dheelay. Laakiin aniga ma qabo in cayaaryahanka ay rabaan Ivan Toney oo Brentford u dheelay in Brentford ay sii daynayso, sababtoo ayaga laftigooda hoos ayay u socdaan. Marka bisha January, inkastoo cayaartooy badan la raadinayo, haddana koox iska sii daynaysa cayaaryahan aad iyo aad ugu fiican ma jirto. Marka Arsenal su-aasha waxay ka taagan tahay xaggey ka keeni doonaan Number 9aad oo aad iyo aad u fiican oo koox. Marka waxaan u malay doonaa inay Gabriel Jesus ay sii hayso doonaan, ay horyaalka iyo Champions League ay kula dagaalami doonaan.